Marka habeen kastoo aroos jiro wuxuu igu leedahay soo wac walaal, anaa ku kaxaynaya oo maaragtay guriga ku geynaya. Haye, muddo sanad iyo 6 bilood markaan joogay baan horta ninkan muxuu kuu qabaa?
Haye.
Ninkii waa arday, maxkamadan tegey, waa iska soo fasaqay.
Haye.
Markaan iska soo fasaqay, warqadeeda iska soo qaatay, aan meesha muddo ka shaqaynay, laakiin dee intuu nambarkayga soo helay wuxuu guri waan ogeyn halka joogo, war anigu waan iska kaa fasaqay uu yiri ama iska kay fasaqay.
Aha. Horta lambarkaaga markuu soo helay 10kii yacni saadka uu ku soo diri jiray ma joojiyey ilayn markii dambe wuxuu ugu dano.
Dee nambarkaygan kale cusub buu soo helay oo dee goormuu soo helay, dee gooraan iska fasaqay wuxuu igu yiri war anigu warqadaydii waan haystaa baan ku yiri, waan iska kaa fasaqay.
Mm. 10kii saadka muu bilaabay markaa ileen fasaq buu ka ordayay intaas. Haye.
Muu bilaabine, wuxuu igu yiri dhegeyso, magaaladaad ku dhalatay intaa ku leekaaday noloshaada haddaad ku soo noqotid buu yiri,
Mm. Mhm.
nin meyhi car awood ku soo noqo, war kumaba soo noqonaya, mana sooba noqonayo.
Gebigaagaba waan ku xawlayaa buu ku yidhi haddaad cagta soo saarto.
Haa, wallaahi waan ku dilayaa buu yidhi, kontonkaagana waan bixinayaa, bal adigu soo noqo.
Haye.
War maanaa soo noqonaya u babaahan baan ku yidhi.
Waan gartay. Haye.
Dee waayahay buu yidhi, magaala intaad ku leekaata dad ka maarmaysid dee waa caadi buu yidhi, maqnow.
Waan gartay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa tan inaadan ku soo laabanaynin, haddaad soo laabato inaad gurigayga ku soo laabanayso.
Haye.
Adigu magaaladii dib oo u dambaysa dee awood aan ugu soo laabtay dee melihi awood.
Haye.
Waxaan ku uri wiilkii horwadaagay ayaa sidii jaamacaddii buu dhameeyey, waa kaygu yiri jaamacaddii waan dhameeyey, waan shaqaynayaa.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa madhooyihii xaafadii tagtay hooyaan kaala hadle.
Waan gartay.
Waxaan ku uri anna waan shaqaysanayaa xaafadii hooyo way ii cadhaysan tahay. Marka war naagtaas nolosheeda waan ka saaray, carruurtaydu toddobay ahaayeen, iminka waa lix bay hadal ku soo gabagabaysay.
Dhimashaa lagugu tiriyey.
Hooyo carruurtaydu toddobay ahaayeen, iminka waa lix, lixadeediina waan haystaa, way ila hurdaan oo amarkayga qaataan oo ii joogaan.
Mm. Haye.
Adigu hooyo markay diiday dee qof walba u diray, faamiliyada u diray, cid walba u diray. Waxaan ku nidhi ee waaye macasalaama.
Waaya.
Halkiibuu inankii wuxuu yidhi hooyo mar walba wuu la hadlaa, hooyo habaryarey iska daa, habaryarey way shaqaysataa, habaryar ninkii hadeer way kala tageen, ninkii habaryarey hadeer shaqo kuma laha, magaaladaas waa iskaga timi, waa siday uga timi, iska daa gabadha may bay tiri.
Mhm. Haye.
Inankii maxaan ku sheegay habarwadaagay aan ii ahaa ee habeen kasta oo maaragtay kaxaynayay, habeen kasta oo ay tahay maxaan ku dhahdaa aroos jiro oo xilliga aan shaqada ku raagay i kaxaynayay ii imanayay, wuu i kaxeeyaa, cashuu ii soo qaadaa, maxaan ku sharaab buu ii soo qaadaa, guriguu i keenaa, cabaar buu maxaan ku dhahdaa taankiyo qurxe.
Mm. Maryama waa mahadsantahay.
Haa, cabaar buu maxaan ku dhahdaa halka guriga hortiisa fadhiista intaan cashaynayo.
Haye. Mhm.
Inankii habarwadaagay haddaba waa habarartee rumaa dhashay hooyaday walaasheed ka weyn.
Haye.
Inankii jacaylka adduunku bay qaaday habarwadaagay.
Waan arkayay goorahan be. Haye.
Inankii markuu jeclaaday wuxuu yiri hooyana adigu waa isla sheekaysanay, jacaylkii bii soo bandhigtay, habarwadaag meeshan cilaad ku tahay, keligaabaa ku tahay, anigu waan shaqeeyaa.
Waa koob.
Marka isaga wuxuu ku shaqeeyaa lacag 1800 oo doolara
Haye.
uu ku shaqeeyaa. Wuxuu yiri maadaamaan shaqeeyo, anna aan halkan ka shaqeeyo, adna aad halkaa ka shaqaysid, adoo shaqaysanaya. Waa markaan isla meel dhignay moogtahay inaan isla sheekaysanay.
Haye.
Ayaa wuxuu yiri beri ayaa markaan 2 bilood meelaha isla sheekaysanay wuxuu igu yiri ka waran haddii dee reerkii aan la hadlo, aan ku nidhaahno dee habaryaro iyo hooyo isku kaaya doona, isku kaaya duceeya, hooyana halkaas heshiis baa adiyo hooyadana waan idin heshiisiinayaa.
Haye. Mhm.
Habaryar aniga way jeceshay, waana runa, hooyaday mar walba soo wici jirtay, war naagta xunee meesha joogta ka warhay unbay ku tiraahdaa marmarintii soo wuxuu yiri hooyo saasay igu tiri.
Haa, waa ku qabsee. Haye.
Haa.
Mm.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aniga horwadaagay aniga isguursanay ee waa la isku kaayay hooyey, hooyo way ila heshiisay. Halkiiba muxuu igu yiri markaa wuxuu igu yidhaahday waxaad samaysaa ugaasooy shaqadaada yar ee aad ka shaqaysatid sida aadan cidlo u dareemin,
Mhm. Maryama aad baa u mahadsantahay. Haye.
sida aadan cidlo u dareemin, waxaad samaysaa shaqadaada yar ka shaqee, anaana ku soo maraya habeen kasta ku soo qaadaya, anna halkanaa shaqadeeda ka shaqeynaya.
Mhm. Haye.
Haye waayahay, bahal guriga ayuu ii goglay oo waxaan ku dhahay dookhigooda ah bahal guriga ii goglay.
Mhm.
Waxaan ku lacagta adduunku i siinayaa, Waxaan ku uri kaale arag, waxaan ku jacaylkii adduunka, waxaan ku
Haye. Si adkaatay waxaad moodaa shaashadda ee dumarkii inay ka daaleen, aan ka yar xidho bal. Waxba ma soo qorayaan markan.
Xagga xil way garaacayaan, garaaca garaaca wakaas.
Waxba ma soo qorayaan.
Waa kuwaa bilaabay, sug sug sug, way bilaabeen.
Ogaaso way daaleen ba, waxba ma soo qorayaan. Ku soco adigu.
Ku socda, inoo garaaca asxaabe. Marka inankii habrowdeegay ahaa jacaylkii adduunka ayaana dhex maray.
Maryan, aad baa umahadsan tahay walaal. Haye.
Jacaylka adduunkana dhex maray. Maxaan ku dhahdaa, nin yaroo romantiga, nin yaroo kaale araga. Marka marmarka qaar markaan anigu aan ku idhaahdo, isagu 5ta galabnimuu soo raweexi jiray, guriguu sii tegi jirayoo. Markaasaa waxaan ku ana dee moogtay meesha 7da iyo 8dii baan ka imaadaa, habeenka aroos jiro 11kan ka imaadaa guriga. Habeenka idhahdaa aroos baa jiro iga soo horeeyo, cashada yar buu sii sameeyaa.
Arooskan baas maxaa ku daba dhigay adiga? Adkaatay.
Dee koofeer baan ka shaqeeyaa soo maa koofeerka.
Waa gartay. Waxay Aroosyada shaqayso, aroosyada inaga daayo. Ku soco.
Haa may, dee koofeer baan ka shaqe, xagee shaqadeydii waaba arooskaas.
Haye.
Arooskaasaa la hagaajinaya, loo bahalkeenaya, makeupka loo marinaya, malxiisadaa loo marinaya, dadka shacabka baa loo marinaya. Marka ma tegaysid ilaa hawshaasi dhammaato.
Waan gartay.
Waad fahantay maaha imika?
Haa, koofeerkaad haysataa adigu, waan fahmay. Haye.
Haa, marka habeenka aan idhaahdo caawo xabiib aroos baa jira, waan shaqadii waan ku raagaya, wuxuu sameeyaa waayahay buu yidhahdaa, guriguu tagaa, casho yar buu sameeyaa, sariirta yar buu hagaajiyaa, bahalo yarar buu sii bahalkiyeeyaa, layrar yarar buu kusii bahalkiyeeyaa oo noocba nooca.
Haa.
Waxaan kuri gurigiiyo adyaabisa quruxdiisa ayaan imaatay, cashadu diyaarsan tahay. Markaasuu isoo kaxeeya, wuu soo baxaa, guriguu i keenaa, suuligan galan waan iska soo maydhaa, kareemka yar buu cagaha ii mariyaa, jirka oo dhan buu ii mariyaa markaan soo
Ugaas, marmarka qaarkood musqusha isagu jidhka kuma soo maydho?
Maya, marmarka qaar waan isla galaa, laakiin waa maalmaha jimcaha aan joogo, laakiin inta badan ma joogo.
Waan gartay.
Laakiin markastaan soo qubaysto jirka isagaa ii mariya kareemka.
Maasha Allah. Wuxuu u xilsaaran yahay masaajka Muuse romantika. Haye.
Haa, deetana halkiibaa maxaan ku dhahdaa, laakiin markaa waxba way isku dhali kari weyne.
Haye.
Aduu dhakhtar baan tegey.
Maxaa tiri ugaas? Waxbaan isku dhig mabootintuna aqoonin adkaati. Haye.
Maya, dhalitaanka Rabbi baa bixiya soomaha, waxba waan dhali weynay. Aduu dhakhtar baan markii dambe anigu aan tegay. Inta badan dumarkaana dhakhtarka taga markay maaragtay labada qof dhali waayaan.
Haa, haddaan xasuustay, ilaan kii horaa makaankii ku darbad ku kiciyey.
Ha. Dhakhtar baan tegay, waxaa yiri waxba ma qabtid, waa kan fitaminadaada yar iska qaada, aduu in yaroo ku qancina.
Ku soco.
Waayahay, waan iska soo qaatay, waan bahalkaystay. Aduu markaan dhali weynay, horta anagoo si fiican ay noo marayso xaaladii oo sidee isku jecel oo kaale araga oo noloshu noo macaan tahay.